Aynu ku bilownee, daawadayaal, faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo mar kale ka qarxay bariga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkani oo dhex maray ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ee SNM ay mar kale isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa sheegay inay ka hortageen, islamar ahaantaasina ay fashiliyeen dhammaan weerarka qorshaysan ee dagaalkaasi ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood. Dagaalkani oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo iyaguna sidoo kale la sheegay inay qorsheynayeen in magaalada Laasacaanood ay weerar ku soo qaadaan. Dagaalka dhowaan ka dhacay magaalada Laasacaanood ayaa wararku waxay sheegayaan in uu bilowday salaadii subax kadib, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in dhimashada iyo dhaawaca uu ku badan yahay dhanka ciidanka maamulka Somaliland ee SNM, iyadoo la sheegay in qaarkood dhaawacyadooda la geeyey magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Burco. Saraakiil sarsare ayaa qayb ka ahaa saraakiisha wax ku noqday dagaaladii ka dhacayay Laasacaanood, waxaana sidoo kale saraakiisha ugu sarreyso maamulka Somaliland ee dagaalkaasi ku dhaawacmay qaarkood dhaawacooda haatan lagu daweynayaa isbitaalada ku yaallo magaalada Hargeysa. Labada dhinac ayaa isku weedaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaqa rasaasta iyo daryaanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga dagaalka uu ka dhacay. Ilo deegaanka ayaa sheegay in ciidamada SSC ay dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood ku qabsadeen gaari nooca dagaalka oo ay lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaana lagala wareegay gaadiidkani dagaalka, xilli sidoo kale saraakiishii la socotay gaadiidkaasi qaarkood ay baxsadeen, halka qaar kalena ay toogteen ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalka ka dhacay bariga Laasacaanood oo lagu jabiyey ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka waxa uu ku soo aadayaa iyada oo sidoo kale khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse mar kasta lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan. Ha yeeshee waaqica dhabta ayaa ah in ciidamada Somaliland ay subax walba isku dayaan in weerar ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood, inkastoo jawaab ay kala kulmaan ciidamada difaacyada ku sugan ee deegaankooda difaacanayo SSC Khaatumo. Dagaalka waxa uu yimid xilli militariga Somaliland ay maalmo ka hor ku dhawaaqday in duulaan kale oo culus ay ku soo qaadi doonaan magaalada, inkastoo dhammaan duulaankii ay soo qaadeen ciidamada Somaliland laga hortegay oo ciidamada SSC Khaatumo ay fashiliyeen dhammaan weerarada ka yimid dhanka ciidanka maamulka Somaliland. Magaalada Laasacaanood ayaa waxaa si buuxda uga talinayaa ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo, iyadoo dhammaan magaalada gudaheeda laga saaray ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ka soconayo Laasacaanood oo socday labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa ciidanka maamulka Somaliland ku guuldaraystay weeraro ay soo qaadeen, marka laga soo tego madaafiic ay la dhacayeen magaalada, iyadoo madaafiicdaasi shacabka Laasacaanood ay ku tilmaameen inay ahayd madaafiic fulaynimo ah oo markii lagu adkaaday jidda dagaalka ay shacabka Laasacaanood madaafiic meelo fogfog kaga soo ridayeen. Waxaana ciidamada SSC Khaatumo guulaha ay gaareen qayb ka ah inay la wareegeen xeradii ama saldhiggii guulwadayaasha, halkaasi oo uu ka arriminayay Cambaashe oo qayb ka ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Cambaashe ayaana awood looga saaray xerada guulwadayaasha, waxaana haatan ay ku sugan yihiin isaga iyo ciidamo kale dhanka saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo ah goobta keliya ay isku urursadeen ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo dagaalkii ugu dambeeyey iyo weeraradii dhowrka jiho ay ka soo qaadeen.
Ciidanka maamulka Somaliland ayaana sheegay in haatan ay dhammaan weeraradaasi fashiliyeen. Dagaalka dhowaan ka dhacay magaalada Laasacaanood ayaa wararku waxay sheegayaan in uu bilowday salaadii subax kadib, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in dhimashada iyo dhaawaca uu ku badan yahay dhanka ciidanka maamulka Somaliland ee SNM.
Waayadii dambe waxaa soo baxayey amaro iyo weliba markaasi go'aamo ay soo kala saarayaan dhinacyada isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ee gaar ahaan madaxweynaha maamulka Somaliland amar culus ayuu maanta bixiyey, ciidamadana waxa uu ku amray inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Amarkan waxaa ka horreeyey amaro hore oo markaasi ay fashiliyeen ciidamada SSC. Bal sidee kula muuqataa tallaabooyinka iyo weliba sidoo kale awaamirada ee kasoo baxaya taliska guud ee ciidanka maamulka Somaliland iyo madaxtooyada maamulkaasi?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaameynaa meel walbay joogtaba. Magaalada Laasacaanood duleedkeeda waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba xiise dagaal oo markaasi mar weliba laga cabsi qabo in ay dhici karto. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku adkeysanayaan go-aankoodii ahaa in ciidamada maamulka Somaliland ay guud ahaanba iskaga baxaan gobolada SSC, halka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu markaasi iyaguna ay ku adkeysanayaan in Ingiriiska uu dhulkan uu jeexay, islamarkaana ay Somaliland ka tirsan tahay, ayse ciidamadooduna ay difaacayaan xuduudii Ingiriisku markaasi uu dhigay. Isku soo duuduub, xaaladda maanta taagan waa xaalad ka xoog badan bilowgii dagaalka. Sidaad og tahayba, amaro kala duwan ayaa soo baxaya. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waxa amar ay ku siiyeen ciidamadooda ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo weliba guud ahaan gobolada SSC in ay tallaabo qaadaan, islamarkaana ay ka hortagaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay deegaanada Somaliland, halka garaadada iyo isimada goboladan SSC na ay wacad ku mareen, islamarkaana khudbado kala duwan tan iyo shalay ay soo saarahayeen, taasi oo ahayd in ciidamada maamulka Somaliland haddii Muuse Biixi uu qaadan waayey baaqii ay u jeediyeen iyo weliba uu ilaalin waayey rabitaanka shacabka, in ay qaadi doonaan tallaabo ku noqon doonta, bay dhaheen, taariikh xumo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu maanta ugu dambeeyey, garaadadii ugu dambeeyey ahaa, ayaa maanta si adag ula hadlay ciidamo tiro badan oo tababar loo soo xidhay oo uu markaasi siinayay dhiirigelin in ay qaadaan tallaabada deegaanka lagaga xoreynayo ciidamada kusoo duulay ee Muuse Biixi. Waxaa dhanka kale uu baaq u diray Muuse Biixi, waxa uuna sheegay in taariikhdu ay xusi doonto cid walba oo ka qayb qaadatay, buu yidhi, xoreynta deegaanadan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadlayay waxaa dhinaca kaleeto uu sheegay in ay nidaamiyeen ciidamada oo markaasi ay la soo hadleen ciidamo nidaamsan oo amniga magaalada gudaheeda magaalada Laasacaanood sugi doona oo boolis ah. Waxa uu sheegay in saldhigyada magaalada Laasacaanood gudaheeda ciidamo boolisa oo tiro badan ay geeyeen oo nidaamsan oo shaqadana u carbisan, islamarkaana ciidamadaasi ay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada, cid walba oo amniga khalkhalgelin doontana ay gacan bira ku qaban doonaan, awaamirtaana iyagu ay siiyeen. Dhanka kaleeto wacano waxaa iyagana uu amar siiyey ciidamada tababarka loo soo xiray ee cusub ee markaasi laisku habeeyey ee SSC ay yeelanayso militariga oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna u sheegay in deegaankan iyagu ay madaxweyne ka yihiin, iyagu ay guddoomiye ka yihiin, iyagu ay garaad ka yihiin, iyagu ay British ay ka yihiin, oo markaasi aysan usoo hoos fadhiisanaynin una ka arriminaynin cid Ingiriiskii lasoo shaqaysay iyo cid Muuse Biixi u saxiixday toona aysan ka arriminaynin, amarkooda uu ka shaqaynayo, taasi oo macnaheeda ay tahay hanjabaadii ugu dambeysay. Isku soo duduub wacanow, waxaad moodaa in magaalada Laasacaanood dusheeda maanta ay tahay xaalad kama dambaysa oo markaasi go-aamin doonta dagaaladan hadda maalmaha soo socda bilaabanaya, ay go-aamin doonto cidda gacan ku hayn doonto, ay gacanta magaalada qaban doonto inay go-aamin doonto, taasi oo u muuqata in dadka deegaanku ay cudud xoogan oo markaasi ay qiimeeyeen inay kala hortegi doonaan ciidamada tirada badan ee Muuse Biixi uu kusoo daadgureeyey saldhigga weyn ee Gooja Cadde inay hadda hayaan, ayna u diyaarsan yihiin in weerar ay ku qaadaan goob walba, saldhigga Gooja Caddana ha ahaatee, oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolada SSC.
Santago, marka laga reebo in ciidamo maanta tababar loo soo xidhay islamarkaana ay ka howlgelayaan magaalada Laascaanood, garaadka guud ee beesha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu amar siiyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka in ay tallaabo qaadaan. Ilaa iyo xilligan ma jirtaa wax weerara oo ay qaadeen ciidamada SSC?
Waxaana horta ciid ayaa lagu jiray, dadku way ciidayaan, dadku waa muslimiin, maalinta la ciidayana ma fiicna in dagaal la qaado. Garaad Jaamac muusan go-aaminin maalinta ay dagaalka qaadayaan, laakiin waxa uu sheegay in ay hadda wixii ka dambeeya Aysan tixgelin doonin derisnimada, islaamnimada iyo weliba ummadan Soomaaliyeed. Dhalinyaradan lasoo khalday ee saldhigga weyn ee Goojacadda ku sugan ee Muuse Biixi uu soo khalday inaysan mar dambe tixgelinaynin oy weerar ciidamadoodu qaadi doonaan, islamarkaana aysan tixgelinaynin xataa caalamka iyo dowladda dhexe ee federaalka oo iyagana ay ka sugayeen in wada hadallo la bilaabo oo markaas ciidamada maamulka Somaliland laga saaro guud ahaanba gobolada SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali oo keliya ma hadlin, waxaa hadlay Garaad Cabdulaahi ayaa hadlay, isimadii oo dhan ee beelaha dega gobolada SSC baa hadlay, Fiqishini garaadkiisi baa hadlay. Dhammaan garaadadu waxaa isku raaceen in ciidamadu ay tallaabo qaadaan, islamarkaana dagaal xoogan lagu qaado haraadiga yara ciidamada SNM ee kusugan saldhigga weyn ee Goojacadde. Sidaad ogtahayba, maamulka Somaliland meesha keliya ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, ciidamadooda ay ku sugan yihiin, waa saldhigga Goojacadde. Saldhigga Goojacaddana waa doofaar godka dabada kula jira, madaxana soo jeediyey. Markaad usha ku dhufa dhahdana madaxa dib u ceshaday. Waxaad ku dhufanaysaa maaha godka afkiisa baad ku dhufanaysaa. Ciidamada maamulka Somaliland, sidaad ogtahay, horta saldhigga Gooja Cadde hadalkiisa uu batay waa sidaas oo kaleeto, waa doofaar godka kula jira. God weeye, godkay ku jiraan, madaxa ma soo qaadi karaan. Madaafiic ayay soo turturayaan, meesha kasoo turayaan. Hadday saa usoo baxaanna waa la leefayaa. Jamaahiirtu afarta gaar bay ka taagan yihiin. Marka goorta godkan la geli doono lama shaacinin, laakiin dadka deegaanku waxay u muuqataa inay u diyaarsan yihiin tactica walba oo godkaasi lagu geli lahaa. Ciidamada maamulka Somalilandna banaanka si loogu kala baxo banaanka la iskugu imaan lahaa.
Aad iyo aad. Waxaa iyadna soo baxaysa, Santago, in ciidamada maamulka Somaliland ay tacadiyooyin u geysanayaan dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ee markaasi ka agadhow godka weyn ee markaasi ama saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Waxa uu garaadku sheegay in dad badan oo markaasi miyirkoodu maqan yahay ama markaasiba dad reer miyi oo iyagu shuqul ku lahayn dagaalada iyo dhibaatooyinka ee ka socda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanadaasi, sidoo kalena aan dhinacna la safnayn, in ay ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ka afduubteen, sidoo kaleetana la geeyey magaalada Hargeysa iyo weliba Berbera, ayadoo weliba laga duubay muuqaalo anshax xumo ah. Bal arrintan sidee kula muuqataa, eedeynta noocaasi ah? May kula tahay in ciidamada maamulka Somaliland ay sameeyaan tacdiyada noocaasi oo kaleeta?
Waxaana horta sidaad ogtahayba askari taliyihiisii la dilay, abaaduulihiisii la dilay, saadhayihiisii la dilay, saaxiibkiisi la dilay, ninka dilayna deegaanka dadka jooga uu la dhashay. Horta wax fiican laga fili maayo. Meeshan askari baa jooga aan seexanin, aan qabaysanin, aan waxba cunin, cunto ku filan qabin, raaxaysanin yaa horta jooga. In haddii ay jaanis helaan gabdhaha gaariga saaran ee ariga la joog iyo kuwa ariga la joogaba ay kufsanayaan oy dilayaan oo waxaweye jirdil u geysanayaan oo ay afduubanayaan, waa wax iyadu iska caadiya weeye. Goobtan waa goob dagaal, waa goob lagu dagaalamayo. Askarta maamulka Somaliland jab baa ku dhacay, halaag baa ku dhacay, waa la baabiiyey. Meel ay ku noqdaanna ma haystaan, sababtoo ah hadda garaadadu waxay leeyihin ha noqdaan baa laleeyahay, meel ay ku laabtaan ma haystaan, sababtoo ah laba gobol baa soo hadhay goboladii dalka maamulka Somaliland. Labadii gobol ee soo hadhay maanta askartaytaana haddii lagu celiyo la geeyo, mishaar looma hayo oo dhaqaalo looma hayo oo meel ku filan oy joogaan looma hayo oo waxa weeye magaxumo waatan iyadana askarigii libaaxan cunaa dabkan laqnaa wuu lahaa. Maanta haddii la dhaho waxa weeye jamaahiiriya dad shacabaa xabad kusoo ceyrsaday oo laayo dhameeyey, weji maanta ay ku laabtaan iyo weliba sharaf maanta ka horeysaay ma jirto. Sharaf beel ayaa ku dhacaya. Marka inay godka ku silcaan, ciddii usoo agmaatana waxa weeye ay kufsadaan oo boobaan, waa wax iska caadi ah, laakiin muddo kooban bay noqon doontaa, waana la dhammayn doonaa, waana laga saari doonaa. Deegaanadana dadki lahaa ayuu u hari doonaa. Taariikhduna way xusi doontaa cid walba taagtuu lahaa iyo tabartuu leeyahay iyo dhul wuxuu leeyahay way arki doonta, way mari doontaa. Howlgalladan hadda maanta socdaay iyo dagaalkan ka socda gobolka Sool iyo weliba guud ahaan gobolada ACC, gabarh baa la dilay, qof baa la kufsaday, waxa weye waa la filaad xumeeyey, laga hadli maayo. Waxaa laga hadli keliya awooddii 32dii sano ma la baabiiyey, meeqa janan baa la dilay, meeqa sargaal baa la dilay, dhulkii ma laga xoreeyey, deegaanadii ma laga qabsaday, jab intee dhan baa loo geystay. Dadkii deegaanka ee kacay iyagu maanta ma u arrinsanayaan deegaanada? Intaa basa laga hadlayaa. Wixii intaa ka soo hadha inay dhacayaan waa wax lagu talagalay wey.
Aad iyo aad, daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasi ayaana kusoo koobaynaa barnaamijkeenii aan uga hadlaynay xaaladaha magaalada Laascanood iyo weliba xiisadaha ee ka taagan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo sheegashooyinka dhinacyada. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkana ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.